Sala Allahu calayhi wasalam markay u soo gasho inantiisa Faatima, wuu istaagi jiray taqdiiran laha, wuxuu ka dhunkan jiray indhaha dhexdooda. Jannadii dhammayd buu Ilaahay cagaha hoosteeda keenay gabadha muslimadda ee wax dhashay. Maxay tahay xaqa la raadinayo marka, xabiibaati? Waalidkaagii baad naar ka xijaabtay. Alxamdu lilah aladii khalaqa alinsaana wakarama aldakara walunthaa wajacala baynahumaa takaamulan laa saraacan watacaawunan walaa tanaasacan. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxammadin khayru man ixtarama almar'ata wa akramaha. Xabiibaati, ma jiro qof u karaameeyey oo u ixtiraamay siduu rasuulku u ixtiraamay sala Allahu calayhi wasalam dumarka. Waxaa jirta marka laga hadlo xuquuqda dumarka inay culimmadii Soomaaliyeed idhaahdaan feminism baa la taageersanya. War annagu feminismka waanu kasoo horjeednaa, laakiin xaqayna siisay diintu unoo ogolaada baanu leenahay ragga Soomaaliyeed. Xabiibaati, bal waxaynu ka hadlaynaa sidibay ahaayeen dumarku qabla alislaam. Walaalayaal, gabadha markay dhalato ay dhowr jir noqoto, islaamka ka hor waa la aasi jiray iyada oo weliba nool. Xabiibaati, gabadhu waxay ka mid ahayd inanta iyo hooyaduba wuxuu inanku ka dhaxlo aabbaha. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dumarka karaameeyey markay diinteenu timid. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu ku leeyahay qur-aankiisa: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat. Tiraba intaasoo jeer bay qur-aanka kusoo aroortay. Ilaahay markuu wax ina farayo keliya ragga muu farin, way la simannahay amarka iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel keliya ta qur-aanka iyo sunnada kuma taalo ragga waxaa la farayo, dumarka lama farin. Xabiibaati, Ilaahay addoonnimadiisa waynu u simannahay. Xabiibaati, Ilaahay addoommo u siman baynu nahay, amarka waynu u simannahay. Xabiibaati, waxa kaleynu u simannahay jazaa'iga Ilaahay wuxuu bixinayay subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay wuxuu ku dheeraaday dumarka, wuxuu yidhaahday dumarku waa xuurun cayn ayay noqonayaan markay jannada galaan. Meel keliya tamiyaad ku aragteen iyadoo laleeyahay raggu xuurun cayn bay noqonayaan? Waa dheeraadkaynu haysano. Ilaahay wuxuu ka waramay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala jasaa'iga, abaalmarintuu siinaya addoomihiisa. Meel kasta addoommo buu ka hadlay, muu oranin raggu halkaas saray gelayaan, dumarkuna meelo hoosay gelayaan. Miyaad ku maqasheen qur-aanka? Waynu simannahay marka la eego altakaaliif waljazaa. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Inta gabadha la faray inay wanaag u samaysa ninka, intaa inteedii baa ninkana lagu leeyahay la dhaqanka iyo inuu wanaajiyo, uu gabadhiisa isku wanaajiyo. Xabiibaati, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Ma jiro wax Ilaahay inooga cadaalad badan, ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo ilaaliyey wax inoo ilaalinaya. Xabiibaati, waa inaynu baranno Ilaahay wuxuu inoo ogolaaday. Waxay ku tusinaysaa inaynu ka simannahay xuquuqdii iyo waajibaadkii aayadaasi. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Wax la kala saaran ma jiraan, tartan kuma jirno xabiibaati, ragga tartan kulama jirno. Islaamku mujtamaca uu wada ilaaliya, bal ee ragga in badan lagu leeyay dumarka ilaaliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wa biraxmatihi wa bikaramihi ayuu dumarka in badan dheeraad siiyey in la ilaaliyo. Xabiibaati, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markay usoo gasho inantiisa Faatima, wuu istaagi jiray taqdiiran laha, wuxuu ka dhunkan jiray indhaha dhexdooda. Waxay ku tusinaysaa inuu Nebigu ilaalinayay fariin ah in hablaha la ilaaliyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka haysta saddex hablood ee ku sabra, si fiican u quudiya, si fiican marya ugu xidhaa, wuxuu helay xijaab jannada oo ay naarta ayay xijaab uga yihiin. Xabiibaati, waxaa wariyey rawaahu Axmed. Inamadu waa nicmad weeyaan. Markaad inan dhasho, Ilaahay wuxuu ku siiyey nicma tus'al yowma alqiyaama. Xabiibata albiya ruux, waa lagu weydiinayaa. Laakiin markaad inan dhasho waa xasana, xasanadana jannadunbaa lagu tagaa. Markaynu eegno takriimu lmar'ati fii maraaxil alxayaa, inantu markay inan tahay, waxaynu nidhi markay yaraayeen habluhu jaahiliyaddii waa la aasi jiray. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narsuqukum wa iyaahum. Yacni ha dilina carruurta. Yaa la dili jiray hablaha? Ilahay wuxuu leeyahay: hablaha ha dilina, iyaka iyo idinkaba aniga idin arsaaqaya, idinkoo ka baqanaya risqigooga. Ilaahay baa ku siiyey xaqa nolosha. Xabiibaati, ma garanayno waxaan isku sheegno oo ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga hadlayo inantii ay kortoy sawjad noqotana, Nebigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli, buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muslim sida ku saxiixa Muslim ku qoran. Nin waxa ugu khayr badan ninka ahalkiisa u wanaagsan, sawjadiisa u wanaagsan. Xabiibaati, anigaana ehelkayga idinku wanaagsan, buu yihi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, Ilaahay wuxuu kaa dhigay boqorad markaad dhalatay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalidkaagii baad naar ka xijaabtay, korintay ku korinayaan baa albaab jannadooda ah. Korinta aad adigu inan korinayso, laba korinayso, saddex korinayso, bal ka waran hooyada 10 hablood dhashay, shan hablood dhashay? Nacmad adduunye iyo mid aakhiraba way ka dharagtay. Xabiibaati, markii lagu guursada baa lagu yidhi sawjkaagii iimaankiisii baad dhammaystirtay. Intaasoo keliya lagagama tegin, waxaa lagu yihi gabadha ilaali, si fiican u dhaqaale, feelingkeega ilaali buu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shareecadu waxay qabtaa ilaalada waxa soo gelayaa xataa in la ilaaliyo maskaxdeeda, dareenkeega, markay xanuunsato si gooniya loo ilaaliyo. Xabiibaati, waa maxay xaquu Ilaahay ka tegay subxaanahu wa tacaala markuu Ilaahay yidhi: dumarka waxaan idinka dhigay sakan, meelaad ku xasishaan, waxaan idiin geliyey kalkacal, waxaan idiin geliyey naxariis? Intaa ninku ma heli karayo gabadha la-aanti, gabadhuna ma helayso ninka la-aanti. Xabiibaati, waxuu Ilaahay ka tegay subxaanahu wa tacaala? Maya. Xabiibaati, markay noqoto hooyana, Nebigu muxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ummuk thumma ummuk thumma ummuk thumma abuuk. Saddex jeer la siiyey. Hooyanimadaadii baa la ilaaliyey. Xabiibaati, markaasaa wuxuu leeyahay: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadii dhammayd buu Ilaahay cagaha hoosteeda keenay gabadha muslimadda ee wax dhashay. Maxay tahay xaqa la raadinayo marka, xabiibaati, hablahayga wanaagsanow? Ilaahay wuu inoo dhammaystiray xaqeena, laakiin maxaynu u baahannahay inaynu inaku baranno. Gabadhii da-da ahayd ee aan ku dhalin ee hooyada weyn ahayd, Islaamku gooni buu siiyey in la ilaaliyo, la ixtiraamo, loo naxariisto dumarka waaweyn, iyadoon laga hadlin ragga waaweyn. Xabiibaati, waa karaamo iyo sharaf Ilaahay siiyey gabadha muslimadda. Markaynu ka hadalno maxay xaq u leedahay gabadhani, Ilaahay muxuu xaq u siiyey subxaanahu wa tacaala, xabiibaati? Alxaqu fi tacliim. Gabadhu xaq bay u leedahay waalidkeega ay ugu leedahay inay wax barato. Xaq bay ninkeega ugu leedahay inuu waxbarashada u ogolaado. Xabiibaati, xaq buu Ilaahay kuu siiyey. Lama oran gabadhu ha loo koriyo si ay nin ugu khadamayso, lama oran, xabiibaati. Xaqu tacliim baad leedihiin. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: dalabu lcilmi fariida can kulli muslim. Muu oranin nabigu sala Allahu calayhi wasalam in cilmi la doontaa waxay waajib ku tahay raggu keliyata, muu oran. Xabiibku muxuu yidhi? Qof kastoo muslim ah ayay waajib ku tahay. Waxa kuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu xaq kuu siiyey? Wuxuu kuu siiyey fi tamalluk, inaad wax lahaatid, hanti lahaatid. Ilaahay baa kuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay muxuu xaq kuu siiyey? Wixii aad lahayd inaad iibin karto, bayac, inaad wax iibsan karto, inaad wax iibin karto. Lama oranin gabadhu waxay iska leedahay waxay u daba fadhiisanaysaa walaalkeed, ninkeega. Guri haddaad adu iska leedahay ood dhisatay, xaajina uu ku qabo, xilliga doontaad iibin karaysaa, xataa hadda doonto uma sheegaysid, adigaa xaqa iskale. Xorriyadna muu siin Ilaahay? Wuu ina siiyey, xabiibaati. Ilaahay waa wanaagsane, wanaagsanaha ugu wanaagsan weeyaan, xabiibaati. Dumarku waxay xaq u leeyihiin dhaxalkii. Sidii inanku dhaxal u helayo ayay iyaduna u helaysaa, xabiibaati. Islaamka ka horna maxay ahayd? Iyadaaba la dhexlayba. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhaxlay Baraka, gabadh loo odhan jiray, wuxuu ka dhaxlay aabihii. Markii dambena waxay noqotay gabadh saxaabiyad jaliilada ayay noqotay oo nebigana ka dambeysay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhu waxay xaq u leedahay inay doorato sawaaj ninkay guursanayso, lama khasbi karo. Ilaahay baa xaq u siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin talada waalidku waa lagu liibaanaa, xabiibaati. Hadduu waalidku nin kuu dooro, waxaanad arkaynin buu arkayaa, laakiin xataa kuu dooro ayaad oran kartaa anigu ma doonayo. Haddana doonay, xaq baad u leedahay, xabiibaati. Waa xuquuqda uu Ilaahay siiyey dumarka subxaanahu wa tacaala. Waxay gabadhu xaq u leedahay inay shaqaysato, filcamal xaq bay u leedahay, iyadoo loo eegayo munaasib dabiicataha. Ilaahay gabadha wuu ilaaliyey, xabiibaati. Dabcigeegan siday u abuuran tahay wax naasibaya. Ka waran iminka haddaad aragto gabadh kuuliya, waad naxaynaa, soo maaha? Jaajuur la boodaysa oo sawirkii walaaq ma qaadi karto. Yacni Ilaahay wuu ku shaqaysuu ku yidhi, laakiin wax dabiicadaada iyo akhlaaqdaada iyo cifadaada, dhowrsanaantaada, sharaftaada shaqo ilaalinaysa oo kuu fududood qaban karayso Ilaahay ha qabatay buu yihi gabadha subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, gabadha markay waxaasoo dhan xuquuq Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iyadana waajib baa la saaray. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, soo maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad hortegaynaa dhammaanteen, waxbuu kala xisaabtamaya xabiibullah. Xabiibaati, waa in waxaa maxay hatay alixsaanu fii beytiha, gurigeega inay u samafasho, wanaajiso, caruurta korsato, waa xuquuqda lagu leeyahay. Xifdu alcirdi waalcifa, inay ilaaliso sharafteeda iyo dhowrsanaanteeda, waa xuquuq Ilaahay kaa doonayo. Maaha wax yacni sumcadaadoo keliya ilaalinayo maaha, xabiibaati. Ilaahay baa kaa doonaya, wuuna kugula xisaabtamaya. Xabiibata albiya ruux, sharaftaada inaad ilaaliso Ilaahay wuu kugula xisaabtamaya, waana ku weydiinayaa markaad la kulanto. Dhowrsanaantaada inaad ilaashato Ilaahay uu ku weydiinaya, xabiibata albiya ruux. Waa waxyaabaha lagaa doonaya. Altarbiyatu asaalixa lilabnaa, caruurtaada inaad rabaysato waa kugu waajib, tarbiyad wanaagsan, xabiibata albiya ruuxi. Nabigu muxuu yihi sala Allahu calayh Wasalam habeenkii Isra walmicraaj uu Ilaahay la soo kulmay, waxyaabuu soo arkay gabadh jannadii ku sigatay inay nebiga ka hor gasho. Malakul Jibriil buu weydiiyey, sidaad wada garanaysaan xadiiska. Yay ahayd gabadhani? Waa gabadh caruurteedii tarbiyad fiican tarbiyadaysatay. Culimmada qaarkood waxay odhanayaan riwaayaadka qaar waa gabadh agoon noqotay oo caruurtii rabaysatay oo nin kala guursan. Qaarkoodna waxay odhanayaan waa gabadh kastoo caruurteedii rabaysatay. Nebiga Ilaahay, khayru khalqi illaahi, ashrafu nnaasi, Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, ayaa jannada u raacaysaaba ilmahaagood si fiican u korsato, mujtamacaagiina waad badbaadisay oo waxaad ku soo kordhisay jiil wanaagsan, isagoo weliba Ilaahay ilmihii jacayl inoo geliyey, xabiibati, aanaynu dhibsanaynin ilmihii oo kalkacaylkooga inagu abuuray. Waa min xaquuqda waaweyn ee gabadha lagu leeyahay ay ka mid tahay waxyaabaha xaq loogu leeyahay altacaawunu maca azawjati fii banaa'i lusra, maca azawja, inaad ninkii ka caawiso dhismaha reerka. Oo de haddii geed la isku wada galo, gabadhii iyo ninkii ay hoosta wax iskaga wadaan oo ninkii geed loogu jiro, ka warama xabiibaati, reerkii ma soconayo. Marka waxaa loo baahaya inaan ninkii caawino, ku garab galno wanaagga, dhaqaalaha la ilaalino, reerka la ilaalino, farxad ay naga helaan nimankeenii markay guriga inoo yimaadaan. Waxyaabahaasi waa xuquuqda laga doonayo gabadha muslimadda ah ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtamaya hadhowtooda. Xabiibaatii, gabadhu waxyaabo waxaa jira feminismka laynoogu soo dhuumanaya. Waxaa ka mida Islaamka waxaa lagu tuhmaa inuu yahay inuu gabadha dulmiyey, laakiin waaqaca runtii sida maaha, xabiibati. Ilaahay kumuu dulmi. Ilaahay muxuu yidhi? Naftayda waxaan ka xarimay dulmiga. Ilaahay baa inale inaka wuxuu doonuu inaga yeeli karaya, haddana Ilaahay uu diiday inuu ina dulmiyo, xabiibaati. Sidee buu dumarka markaa Ilaahay u dulmin karaa, xabiibata albiya ruuxii? Si aan lagu oraninba waa inaad dhigato adigu diintaada. Xijaabka iminka matalan, xijaabka waxaa laga dhigaa wax ka dambeeya dadka, inantu inay dadka ka dambeyso, in culays la saaray in baa laga dhigaa suurad noocaasa. Xabiibaati, maaha xijaabku. Xijaabku waa ximaaya, waa waqaar, waa ilaalin Ilaahay adiga ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, waa taaj Ilaahay ku saaray subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ilaashato xijaabka. Waa quruxdaada, waa sharaftaada, waa karaamadaada, maaha tacdiib. Ilaahay baynu hortegi doonaa, xabiibaati. Wuu ku weydiinayaa xijaabka. Ilaahay waa aaya min aayaati Illaahi subxaanah, maha wax laga dhaxlay dad iska yidhaahdeen. Xijaabku waa aayad weeyaan, xabiibaati. Marka inay Ilaahay inagu addoonsaday aynu maxay tahay ku adeecno weeyaan. Waxaa kaloo laysdhex geliyaa qawaamada. Muxuu Ilaahayna yidhi? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa inoo taliyo, hoggaan inoo ah. Markaase waxaa laga dhigayaa tasallud, inay dhibaatayna haysato, nimankii ay sidaa inoo caburinayaan. Maaha, xabiibaati. Ilaahay wax ma soo dejiyo. Waxay ku odhanayaan diintu dee maaha caqli, waxaan caqligaaga gelin Ilaahay kuna muu farin, xabiibaati. Ilaa Ilaahay hadduu waxayna faro, sababtuu inoo sheegaya, waynu ku qancayna. Qawaamadu waxa weeyaan mas-uuliya, inaad adigu dareentid inaad ku jirto hadh kaa weyn oo ku ilaalinaya. Ricaaya weeyaan, waa ilaalin iyo caring. Gabadh kastaa waxay ka odhanaysaa caring kuma haystaanu ninkayga. Caringkaas weeyaan, xabiibaati, caring and loving buu Ilaahay ragga inoo geliyay. Markaasaa layna doonaya inay noo tuso xor min mihin, xor baynu nahay. Ninku isagaa addoon inoo ah, inoo shaqaynaya, inoo xamaalaya. Markaasaa diintu waxay leedahay dibaddii markuu kasoo shaqeeyo guriga yimaado, culayskii dibadda kaaga soo dhacay baa lagu leeyay ninkii muslimkaa dibadda kaga kaalay, adigoo bashaasha oo furfuran xaafadda soo gal. Ilaali gabadhaada iyo caruurtaada.
Feelingkay dareemay, emotionkooga ilaali. Islaamku markuu tarbiyadeynaya ninka muslimka ah, sidaasuu ula hadlay: hala wadaagin gabadhaada iyo reerkaaga culayska dibadda kaaga yimid. Waxaa la leeyahay gurigii kala khidmadee oo la shaqee, caawi, dharka la maydh, wax kasta la qabo. Diinta waxaasay ragga faraysaa, xabiibaati. Marka miyaan ahayn ricaaya, loving and caringkii aan raadinaynay buu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, muslimiintu iyagaa ka tegay diintoodii, xabiibaati, laakiin Ilaahay uu inoo dhammaystiray. Markaynu ka hadalno sharafta gabadha muslimadda ah, nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "Addunyaa mataac wakhayru mataaciha imra'atun saalixa." Rawaahu Muslim. Xabiibaati, adduunyadan oo dhan baa tacaba oo shaqo ah. Haddii adduunyada raaxa ay jirtana, waa ninkuu Ilaahay siiyey gabadh saalixada. Gabadhaa saalixadda ayaa wanaagsan ayaa waxaynu eegaynaa bal Islaamku sidee buu u arkayaa gabadhaa wanaagsan, maxaa laga doonayaa gabadha wanaagsan, sharafta ay ilaashanaysaa maxay tahay? Xabiibaati, Islaamku wuxuu ilaaliyey karaamada, ixtiraamka gabadhiyo ninka ka dhexeeya, wuxuu ilaaliyey xishoodka. Calayhi wasalam wuxuu yidhi: diin kastaa waxay leedahay khuluq gooniya, akhlaaq yaroo u khaasa. Akhlaaqda Islaamkuna waa xishoodka. Haddaynu xishoodka ka tagno, xabiibaati, wallaahi waynu ceeboobeynaa, dhulkaynu ka ceeboobeynaa, Ilaahay agtiisaynu, xabiibaati, ka ceeboobeynaa. Marka inantayda wanaagsan ee Soomaaliyeed intay marada dhigato ay ciyaarayso social mediaha, bani aadamkan eegayaa waxba maaha, Ilaahay baa arkay ilowsan tahay. Inantayda isqaawisay, Ilaahay baa arkay ilowsan tahay. Ilaahay wuxuu ku yihi: xijaabo, quruxdaada qarso, is astur. Intaad bani aadamka iska dayso, Ilaahay horta xasuuso. Haddana markay waxay nagu dhacaan, Ilaahay baynu baryanaa, waxaynu ka horweynaa Ilaahay: Ilaahayona astur, Ilaah waxaa isa igu dhacay. Sidee baynu Ilaahay u baryi karaynaa, xabiibaati, oo Ilaahay jacayl ula samayn karaynaa, xabiibaati, inakoo Ilaahay ku caasiyayna jidhkeennii, timaheennii? Habeen dhaweyd waxaa yimid hablo. Markaase waxay yimaadeen anigoo si qurux badan oo labisan oo gurigaygii jooga. Mise igu leeda masheekhadii baa dee ha Ilaah. Yacni dumarku markay guriga joogaan waa inay labistaan, waa inay isqurxiyaan, quruxdeeda waa inay guriga ku muujiso. Waxay igu leedaan: oo maama, marka social media islaam weyn baad u eg tahay, sho waad yar tahayba. Waa inaad guriga quruxdaada guriga kusoo saarta, xabiibata albiya ruuxi, ahalkaaga dhexdooda, caruurtaada dhexdooda, maxaarimka, ragga muxramka ku ah, sawjkaaga, laakiin dibadda maaha. Xabiibata albiya ruuxi, sidee baad u doonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Su-aasha ugu badan ee dhallinyaradu yimid waxa weyaan: maxaa leylka ii fududaynaya inaan habeenkii Ilaahay munaajaad la sameeyo? Maxaa macalin ii fududaynaya igu dhahdan? Inantayda wanaagsanee, maalintii ood Ilaahay aanad caasin. Haddaan maalintii isqaawino, jaasno, inamada dhex galno, meelaha wax iskaga soo duubno, sidee buu Ilaahay habeenkii kuugu yeedhayaa? Wuu kuu oranayaa: kaalay addoontaydiiyo ila hadal. Diintu, xabiibaatii, waa karaamo, waa sharaf. Cibaadadaad hagaajisataa waa karaamo, waa sharaf. Qof kasta fitra inagu jirta in layna takriimiyo, in layna jeclaado. Laynama jeclaanaya, xabiibaati, ilaa Ilaahay ina jeclaado subxaanahu wa tacaala. Laguma sheeg sheegayo ilaa samada lagaa sheeg sheego. Wanaaji xidhiidhkaad Ilaahay la leeday, ha ku caasiyin jidhkaaga. Naar baad jirtaa jidhkii Ilaahay lagu caasiyey lagu ridi doono, xabiibaati. Jannada waxaa ku yaalla suuq, suuqaasoo suurada ay sugan yihiin. Ustaada Maymuuna waxay leedahay barnaamij lalaa jannada iga sheekay, aniguna iyadan kasii qaato oonu sheegay weliba. Markaasaa dhowr xalaqaad baan duubay, iyada weliba si faahfaahsan bay uga sii hadashay. Suuq baa ku yaala jannada, suuradaa suran, looxyo, faraymo. Gabadhu wiigii marbay tegaysa, waxay odhanaysaa suuraddan ha layga dhigo, iyadoo suuraddaasay tegaysaa. Wuu inoo dambeeya waxaynu doonaynay inaynu sameyno kasii qurux badan, laakiin adduunku waa in yar. Mee aabbayaasheen, xabiibaatii?
Mee hooyooyinkeen? Xagee bay tageen? Ilaahay bay u tageen. Inakuna wayn soconnaa. Intaa yar waa inaan Ilaahay ku raali gelino si aan raalli ahaanshaha Ilaahay u helno, xabiibaati. Inayn is asturno, inayn is ilaalino, ximaaya, inaad is ilaaliso, sumcad wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi waa inuu addoonku ka fogaado wax kastoo shaki keenaya. Waa inaan wixii shaki keenaya aan ka fogaano, xabiibaati. Sharaftaada waxaad ku ilaashanaysaa xijaabkaaga iyo asturnaantaada. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Haddaad xijaabantood halkaa marto, dadkoo dhan baa qofna kuguma soo jeedsanay ilaa haddaadaad ceeb samayso. Khalad xataa hadduu kaa dhaco, qofna kuma eegayo. Laakiin imika intayn iswada qaawinay ee social media imanay baa laysa soo wada qarxiyay haddana, soo maaha, xabiibaati? Markaasaa weliba laysku asturnaantii baa inaga tagtay in ceebta bani aadamka la asturo, masaa laysku sii sheergaraynaya. Ma aragteen heblaaya lasoo qarxiyay, heblaaya lasoo? Xabiibaati, waa qalad. Adigu haddaad aragto inan qaawan, waa inaad asturto. Miyaana doonayn inuu Ilaahay ku asturo yowma alqiyaama? Asturnaantaana kow waxaa ka ah xijaabka. Sharaftaada badbaadadeedu xijaabkaagay ku jirtaa, xabiibata albiya ruuxi. Waxaa kaloo ku jira tarbiyad wanaagsan, in inanka lagu koriyo inuu hablaha ilaaliyo. Inankaaga inaad ku koriso inuu dumarka ilaaliyo, ixtiraamo, indhihiisa laabtuuna hablaha eeg eegin. Waa inuu ku koraa, waayo waa waajib lagu leeyahay. Inantiina in lagu koriyo dhowrsanaan, asturnaan, inaanay ragga dhex gelin, xabiibata albiya ruuxi. Waxyaabaha kale sharafteenna ilaalinaya waxaa ka mid ah inaynu bixino wacyigelinno sidan oo kale ah. Hablaha lala hadlo, wax loo sheego, waxay xaq u leeyihiin loo sheego, waxaanay xaq, waxay Ilaahay kaga badbaadin, wax kasta loo sheego. In aynu samayno sawaaj sharciya, xabiibaati, waxay ku jirtaa dhowrsanaanteenna inaynu sifo sharciya isku guursano. Maxaa imika Soomaali nagu soo batay? Inan bay la soo hadashay aniga maalin, waxay iyadoo aada u oweysa, waxay igu tidhi, "Sheekh Nasiib, waxaan doonaan kula hadlo." Aad xoog anigii baa argagaxaysay. Waxaan ku, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tidhi, "Nin bay soo doontay, xaafadeeda iga soo doontay." Wallaahi been idin ma sheegay, saas igu waxay tidhi, "Nin baa xaafadeeda iga soo doontay, waalidkaygii baa diiday. Markay diideenba waxaan ka ogolaaday inaan hoos isku guursado." Maxaa la yidhaahdaa, khudba siro inaan samayno, xabiibaati. Kabacdi waan ogolaaday. Saddex jeer markaan is aragnay, maalintii afaraad waxaan arkay, bay tidhi, isagoo aroosoo aroos weyn dhigtay weliba. Anigana wuxuu igu bay tidhi, Maxaad ka hadlaysaa? Yaa tahay adigu? Ma si sharciyaan kuu qabay? Maya." Xaafadda waxay tahay, maxaan xaafadeedii u sheega? Maxaan idhaahdaa? Yani subxaan Allah, nolosheedii o dhan bay damartay, soo maaha, xabiibaati? Wax khudba siro la ydhaahdo oo bannaani ma jiro, waa sawaajun hayru sharci. Ilaahay kaga cabso naftaada, sharaftaadaa ku ciyaarin. Hadhow toole ninka ku doonaya waa inuu waalidkaaga u yimaado, waxba yaanu haysanin. Muhiimaddu maaha inuu wax haysto, maaha, waa inuu isagoon midh haysan si sharciya kuu guursado, inantay siiya iyo waayahay. Kabacdi nolol farxadla aad ku noolaato. Ilaahay baa ku idin siin doonaa risqi fara badan, laakiin ha yeelin khudbasiro. Khudbasiruhu maaha wax Islaamka ku dhex jira, waa baatil weeyaan, xabiibaati, maaha wax sharciya. Waxyaabaha kale ina xumaynaya, sharafteenna xumaynaya, ee inaynu halkaa gaadhnay ina gaadhsiinaya, waa hadalkaynu dabcinayno. Dukaan baad wax ka iibsanaysa, Soomaali meeshaad martaba dukaan baad wax ka iibsanaysaa, gabadh baa soo gelayso, ninkii bay ku leedahay, "Indhahaygii iisoo dhiib alaabtaa." Xabiibaati, waa qalad. Ninka markaan waxaa ku nidhaahna, hadhowna muxuu inagu oranayaa marka nin ajaaniba oo inaynu garanayn, "May qaali kaaysi?" Waa khalad, xabiibaati. Ilaahay muxuu leeyahay? Walaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowlan macruufa. Dadka aana ahayn walaaladeen, walaalkaa waad ku oran karaysaa xabiibi akhii, xabiibi hebel, inankaaga waad ku oran karaysaa, sawjkaaga waad ku oran karaysaa, aabbaha waad ku oran karaysaa, abtigaa waad ku oran karaysaa, adeerkaa waad ku oran karaysaa.
Wixii intaa ka soo hadhay, hadal wanaagsan. Ilaahay umuu ahaadoo ahalkaaga dhow, hadal wanaagsan oo aan dabacsanayn. Xabiibaati, walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay Maryam. Bal Ilaahay man kugu dhaariyo, u fiirsaynanteyda wanaagsani. Muxuu yidhi Ilaahay? Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamay, Ilaahay baa ku doortay buu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ku doortay, dumarkii xilligaagoo dhan buu Ilaahay kaa doortay. Bal ka waran, xabiibata albiya ruuxi, muxuu Ilaahay ku doortay Maryama? Waa dhowrsanaan, waa cafiifad bay ahayd Maryam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maxaynu ugu ducaynaa markaynu salaada la adimo? Alwasiilata waalfadiila, soo maaha? Waxaa la yidhaahdaa alwasiila waa martabad boqorado jannada ka mida jooga oo nebiga la gelaya. Maryamo ayaa boqoradeeda ah, xabiibaati. Dumarka wasiilada gelaya boqoradoodu waa Maryama bintu Cimraan. Maxay halkaa ku gaadhay? Waa cafiifnimada, way dhowrsanayd, rag oo dhan bay ka dhowrsanayd. Xabiibaati, tusaala kuu yaalla, haddaad adu khalad ku dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dembi dhaafaya. Laakiin Ilaahay muxuu tusaale kugu soo qabay? Maxaad naftaada u ilaalin weyday? Ila Maryamiba way is alaalisay. Waxaa la yidhahdaa bacda alrusuli waalambiyaa waxa ugu karaamo badayd Maryama bintu Cimraan. Sidee baynu u doonaynaa inuu Ilaahayna jeclaado? Sidee baynu u doonaynaa inuu Ilaahayna doorto haddaynu nafteenna xumaanta ka ilaalin kari weyna? Xabiibaati, waa inaynu is alaalino, nafteenna ilaalino, xumaanta ka ilaalino. Soomaali dhexdeeda fusuqu caadi buu ka noqday, xabiibaati. Wallaahi wax caadi waa waxa laynagu halaagayo ee dhallinyaradii inooga lumeen, ee qiyamkii akhlaaqiyaadkii Soomaali lahayd ee inooga lumeen. Soomaalidii hore dad wanaagsan oo toosan bay haayeen, dumarkoogu dad dhowrsoon bay, hablahooga lama arki jirin. Dhaqan Soomaaliyeed oo horeynu lahayn oo dumarka ilaalinaya oo dumarkoogu dhowrsooyin, kii baynu doonaya inaan ku taagnaana, xabiibaati. Waa inaynu is ilaalin, nafteenna ilaashano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdaas oo dhan buu Ilaahay siiyey. Qofka dumarka ku tacadiya, ku xadgudba, dhibaateeya, Ilaahay wuxuu ka dhigay, shareecada Islaamka waxay qabtaa, qofka dumarka ku xadgudba waa min akbari alkabaa'ir. Dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ku jirtaa in gabadh muslimada lagu xadgudbo. Nimanka intay hablihii maxay tahay hoos u guursadaan hadhowna ka ornay anu kama yaqaano, kabaa'ir dunuub bay Ilaahay ka galeen, qof bay dulmiyeen, markaasaa weliba Ilaahay dulmigaana uu keenay. Waa waxay reeruhu inoogu hagaagi laayihiin, waa waxay carruurtu inoogu hagaagi laayihiin, xabiibaati, ee carruurteennii u wada xumaadeen Soomaali meelay joogaanba. Sababtu waxaa weeyaan waalidiintii baa xumaan hoosta ka wada, imaa horey usoo sameeyeen. Waa inaan Ilaahay ka cabsana subxaanahu wa tacaala. Waxaan kuu dardaarmayaa inantayda wanaagsaneed, fii yowmin min alayaam Ilaahay baad la kulmi doontaa. Ilaahay bayn la wada kulmaynaa dhammaanteen. Maxaynu Ilaahay la hortegaynaa, xabiibaatii? Ilaahay uu ku weydiinaya, haye heblaayagu Ilaahay ka odhanaya, waad timid addoontaydii, maxaad la timid agtayda? Waa inaan waxa Ilaahay usii horumarsano wanaagsan, xabiibaati. Waa inaan Ilaahay wax usii horumarsan wanaag, daaco, cibaado, xabiibaati. Ma jira waxa Ilaahay uga wanaagsan dumarka. Ilaahay wuxuu kaa dhigay boqorad, laakiin maxaa la doonayaa? Inaan cibaado wanaagsan la imano, xabiibaati. Ilaahay jeclaano. Ilaahay xaq buu u leeyahay in la jeclaado. Ilaahay qalbiga jidhkeenna wuxuu u geliyey si aan isaga ugu jeclaano, xabiibaati. Aan ilaashano jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynaya qiso yaroo fudud. Muxaadaro kastoo aan qabto waan ku daraa, bal inuun inay dumarku tusaale ay u noqoto. Khadiijata bintu Khuwaylid radia Allaahu canha wa ardaaha markay dhimatay, xabiibaati, wafdi buu Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, Malakul Jibriil hogaaminayo. Markaasuu yidhi, rasuulkay u yimaadeen, magsay ku dhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, ha ku kanfin Khadiija kafanta dhulka taal."
Ilaahay baa u soo hadiyadeeyey kafan agtiisa ka timid. Xabiibata albiya ruuxi. Rasuulkii baa yidhi: "Walimaada?" Maxay halkaa ku gaadhay Khadiija? Hantideedii oo dhan bay Ilaahay dartii u bixisatay, wax badan bay Ilaahay usii horumarsatay. Aduu ma isweydiinaysaa, walaashayda wanaagsanee, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa lagaa garanayo? In Ilaahay agtiisa lagaa garanayo kow, in Ilaahay ku xusaya adiga. Ma isweydiinaysaa Ilaahay ku dooranaya subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiinaysaa inuu Ilaahay ka dhimato kuusoo hadeedeyn doono kafan iyo wufu, samada kaa soo dhaweyn doono? Waxaasoo dhan ma isweydiinaysaa? Waa inaan isweydiino una dadaalno sidii aynu halkaa ku gaadhi lahay. Ilaahay aynu jeclaano. Ma jiro wax Ilaahay ka wanaagsan. Ilaahayaad jeclaato waxaad ku helaysaa in Ilaahay kor kuu qaado, magacaaguu samada ku qoraya, markaasay malaa'igta iyo basharkuba ku jeclaanayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.